Waxuun buu tabanaya. 6 bilood bay gocasho waday gabadhan. Horta Ilaaha ka qaboojiyey waayahan. Waxa weeyaan naxdinteedii waan ka raysanay, alxamdulilah, iyo oohinteedii way soo qurux badnaatay. Meel ay gashay ma ogi. Lixdii bilood waxay raadinaysa ma heshay?
Dhegayso, war baan ku hayaa.
Siidaa, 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 waan iska dhegaysanayaa.
Waxaas hadda waa lasoo dhaafay oo hiniga markaa muuqato oo ku ag fadhiyaa.
Wow.
Kaa qurux badan, kaama foolxumay. Maxaa ku keentay markaa meesha?
Kolka hore waad iga qurux weligaa yaalaama qurux cid kuma gaadhaysa. Adiga xaggaa adaa haystee quruxdii iyo xaggaas kolaad dad gabar tahay adaa maamulabe. Hanadow, bas way dhammaatay iminka. Soo dhowow Farta Xaaji, quruxdaydii.
Marta Xaaji, caawa okiyaalaad noo soo xidhatay maxaa weeye? Kuwa hoosta ka cad maxaa waaye?
Afkay aan cunayo, wallaahi bilaahi tallaahi, adduunyo.
Okiyaala hoosta ka cad maa waxaan wax isku dhejisay miyaa?
Waa dhafar ayaamahan dhafarkaa badsadee.
Haye.
Nasteexo inaad maxaan soo dhawow inaad
Anadoo adoo yar baad is cuntay, adoo yar baad is cuntay. Okiyaalaad moodaysaa gabadha waxa ku dhegsan xitaa.
Anigu isma cune, anaa wax cunee.
Ay.
Ma fahan?
Acuudu.
Balaad.
Way kuu qorantay taas, ka soco. Way kuu qorantay ma caadi caadi. Historyga way kuu gashay, waxyaala badana kugu jira way kuu gashay. Anigu waa ogolahay, qofka libintiisa waa la siiyaa.
Dee maya, dee maya, dee riye runta sheegaya, ana nin ragaan haysaan isu cunaa.
Guys, tap the screen, shaashada ii garaacaya.
Habeen walba, habeen walba jimco maaha.
Ilaahay baaba inaan wax cunaya ee abuure. Horta waxaan ku sheegayaa Sumar.
Habeen walba jimco Haye, afka suugaanta ku daro, haye.
Aniga Sumar Aniga kida miyaan ku sheegayaa Beled, aniga Sumar waxyaaba badan baa isla soo marnay really. Sumar ma taataabtaa?
Ma inaga dhaaftid?
Haye.
Oo adiga Sumar xagee isku timaadeen? Gabadhan nin bay u ogi jirtay CK la yidhaahee.
Waad akhlaaq xunta wadayaa. Maxaa kaa khaldan?
Ah, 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 ah. Ah, guys, guys, screenka inoo garaaca please.
Waa tahay.
Laba qof, saddex qof ku fadhiya. Sumar, aniga horta anigu haddaan wax dhihi lahaa aniga gabdhaha kama oohiyo, aniga imay ooynaynin, waa ka qoslin jiray. Saan ugu qoslinayay unbaa mataqaanaa waan isir fahmi weyne. Nairobi ka soo baxay ka soo bixi maayo, fahamti? Nairobi ka soo bax iyo ka soo bixi maayo. Markii dambena dee haddana Nairobi ka soo baxa, maalinka dambena reerkaaga ka soo baxbay ayaa ku xigta, ma fahamti? Marka intaas isla fahmi weynay. Imika laftarkeeda waa tan, way fiicanta. Imika kaamirada u xuneyd, anaa kaamirada usoo furay Dumar. Wallahi waa quruxley, laakiin sooma halaan dheer.
Waa gabadha way qurux badan tahay, maasha Allah. Gabar kasta Soomaaliyeed baa qurux badan. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed ee adduunka jooga farta ugu qurux badan.
Aday kula tahay.
Gabdhuhu aad bay wada qurux badan yihiin, aad bay wada qurux badan yihiin, laakiin laakiin farta ugu qurux badan.
Dhaqan xunta ahanado. Ad marka hore see u weydiinaysaa su-aashaas?
Dee maya, aniga baa gabadha ilaabtay oo kale meesha saaran.
Maxaa gabadha quruxdeed u weydiinay?
Dee anigu aday kula tahay, isaga fiiri, isagun baa dhahay moogta. Anigu gabadh baan ammaanay, wuxuu dhahay gabdhaha adduunka o dhan, anigu quruxdaada kama soo horjeedo. Laakiin waxaan ku dhahay.
Adiga fiiri. Adi qoftaada ammaanna, ase qoftiisu ammaanna ciyaarta bareejo.
Ah.
Ah.
Aniga qofteydu meesha mama joogto.
Ammaanba maaha, anise wax u jiraan maan u sheegay. Gabdhaha Soomaaliyeed Ilaahay baa qurux iyo diin iyo dhaqanba wada siiyey, laakiin farta u qurux badan.
Ma iga khaldan.
Aday kula tahay un baan mar labaad leeyahay. Fartay madiga xumaar Sumar aawe.
Way degatay gabadha, adinka taagtaagaa ku furteen gabadha, maxaa aday? Bismillaahi raxmaan raxiim.
Sumar aawe? Wallahi waan soo qabanaya, ma helayo.
Gabadha adi maxaa jiro? Islow adi aan ku ceshto.
Aniga gabadha way qurux badan tahay iri, ma gabadha wax kama sheegin. No, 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 aniga gabarta igama tegin.
Maaha gabadha maaha.
Aada.
Markii qofna loo soo saaraba shht, afkaa isku xiro. Jooji. BBC.
Okay, gabadh kale inoo soo qaba. Okay, waxaan soo qabanayaa Sese Maca, waxay safar bay aday markaa guys, live ma soo gelayso. I think inay daalanta Mombasa joogtaa. Okay, waxaan soo qabanayaa qof kale, sug.
Guys, shaashada ii garaaca. Bismillaahi raxmaan raxiim. Bisla waxaan ku dhahay waa loo yaabee. Yaa war isii.
Maxaa lagu yaabaa?
Walaalayaalow, aniga mar allaala markaa TikTok soo galo gaaja ay qabato.
Horta dadkan wada niikinayaan ka yaaba. Hadda gabadha waxay moodayaan inay aniga tagtay. War gabadha aniga ma tagin, gabadha si kale u degtay. Oo dhaqataa waa siini. Soo naqaan ani gabartay ayaad gabadha afka suugaaga gelinaysaan. Haddaa ku leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed wada qurux badan yihiin, laakiin fartaa u qurux badan. Maceeb baa taasi? Ma aha in ani gabar wax ka sheegay.
Mayo, iska dhac, ka dhac mawduucaas dhan, ka dhac.
Wada xoolo dhaqata ka war way soo wada niikinayaan kolo meel bay. Waa dad iska wada jiboonaya, wada qiiro qiiro jabaan baa laayayba. Asaa tahay, asaa tahay. Waa dad aad oranayso TikTokaasi soo wareegayaanoo kolo meesha eryar ka socdo. Dad aad moodaba inaa wadaada laga wada cuni, wada qiiro jabaanba kolo meel bay saa u raxlayn. Hadda daqiiqada kadib haddaan isbedelo, kuwa niikinaya way raxlaynayaan. Habisle xagganaa lagaa dhunkanaa. Aryaa arki keliyaa baa tahay ananaay. Wallaahi kuwan weji maliya bilaa reer commentiyan ka yaababo.
Bes ka dheh, iska dhaaf farta meesha maqaayadna. Aniga markaa live soo galo waxa igu soo dhacday inaa wejiga wax marsado kow, inaa wax cuno labo. Yaa war waxa samayn lahay dhan markaa guriga keliga joogo, liveka markaa soo galo unbay igu soo dhacdaaba. Wallahi waa yaabana. Okay, aaba hanadka hadeertaan gabar buu soo raadinaya, soo sameeya. Ha yeelin.
Ninkana dhib baa haystaniyo, habeen walba mid cusub, habeen walba mid cusub. Bal hal mu iskaga egaado ninka dhib baa haysta waa. Inaa ugu dambaynta mididishaan ka cabsana wiilkaas, habeen walba mid cusub. Eh?
Adduunka naaga uu jecel yahay.
Qaar baa waxay ku leeyihiin sida
Iisoo qoray qofkii anigoo aqoonin mataqaanaa isoo cayo oo waxun iisoo qoray oo waxun igu malaystay, wallaahi maalinta aakhir waa soo istaajinaya, waa weydiisanaya, wallaahi oo bilaahi yaa ku dheh, kuma cafinayo. I cafi, i cafi, i cafi. Aniga dadka mala caytamo, dadkana kama daba caytamo, laakiin qofkii aniga waxun iisoo qora oo i caayaa oo aniga shakhsiyadeydii sharafkayga ugu gafaa, maalinta aakhir ma cafinayo. Ma fahanteen? Marka horeeto qofka waxa usoo qoraysid ka fiirso. Commenti kasta liskama soo qoro. Kombyuutar ma tihin, okay? Kombyuutar ma tihin, bilaadanaa tihin. Sa anaga bilaadan unahay, bilaadan u tihin. Waxa soo qoraysiin ka fiirsada. Wallaahi it's not good inaad dadka wax xun loo soo qorqoro.